Go'aan cusub ay shaacisay xukuumadda uu hogaaminayo Mustafe Maxamuud Cagjar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ee Itoobiya, ayaa gilgilay dareenka bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanka Soomaalida ee Itoobiya, sida lagu sheegay warbixin uu bixiyey Mustafe Sheekh Aadan Cabdulaahi, xoghayaha Golaha Arrimaha Islaamka ee deegaanka. Waxaa gebi ahaanba la mamnuucay wacdiyada iyo khudbadaha ka dhaca masaajidada caasimadda Jigjiga ka hor iyo kadib salaadaha. Go'aankan ayaa lagu tilmaamay nidaam cusub. Waxaa weli aan si faahfaahsan loogu cadaynin bulshada sababta dhabta ah ee ka dambeysa, taasoo keentay shaki, cabsi iyo muran xooggan oo salka ku haya arrimaha diinta, dhaqanka iyo xorriyadda hadalka ee bulshada Soomaaliyeed ee DDS. Bulshada Soomaaliyeed ee deegaanka waxay si weyn ugu tiirsan yihiin wacdiyada masaajidada si ay u helaan waxbarasho diini ah, dardaaran iyo baraarujin. Masaajidaduna waxay yihiin meelaha ugu muhiimsan ee lagu kobciyo aqoonta Islaamka loogana digtoonaado xumaanta. Culimada deegaanka ayaa ka digay in tallaabadani ay si toosa u dhaawacayso ka warqabka diinta ee dadka, gaar ahaan dhalinyarada iyo dadka aan fursadda u helin waxbarasho rasmi ah. Qorshaha lagu wiiqayo saameynta diinta Islaamka iyadoona loo marayo mamnuucidda hadalka culimada. Inkastoo aan si cad loo sheegin sababta go'aankani, dad badan ayaa u arka inuu yahay mid la xiriira cabsi siyaasadeed oo maamulka uu ka qabo in masaajidadu ay noqdaan meel lagu iftiimiyo xaqiiqooyinka aan laga hadlin ee meelaha kale. Tallaabo aan horey loogu sii xadidayo xorriyadda hadalka iyo xorriyadda diimeed, taasoo khatar ku ah nidaamka dimuqraadiyadda ee deegaanka. Shacabka Jigjiga ayaa bilaabay inay si weyn isha ugu hayaan tallaabooyinka xiga ee maamulka, iyagoona ka baqaya in la gaaro heer la ciribtiro diinta oo si tartiib tartiib ah loo hirgelinayo. Masaajidada oo noqday bartilmaameed siyaasadeed. Khudbadaha masaajidada ayaa ah kuwa ugu muhiimsan ee bulshada Soomaaliyeed ee muddooyinkii dambe laga dareemayay inay la kulmayaan cadaadis. Korjoogteyn culus iyo caddaynta mowduucyada khudbadaha iyo hadda oo mamnuucid rasmi ah oo aan waqti kooban lagu xadidin ayaa keenaysa cabsida sii xoogaysanaysa, ayay dhaheen shacabka ku nool magaalada Jigjiga. Tani waxay dadka deegaanka ku dhalisay su'aal ah: maxaa lagu bedelayaa doorka masaajidada ee bulshada? Ma waxaa la rabaa in bulshada laga leexiyo diinteeda qotada dheer? Culimada deegaanka ayaa cod dheer ugu baaqay maamulka in dib loogu noqdo go'aankan iyo sidoo kale in la furo dood cilmiyeed iyo wadatashi ay ku lug leeyihiin culimada, bulshada iyo maamulkaba. Dhanka kale, dadka deegaanka ayaa si nabad ah u muujinaya dareenkooda iyo walaaca ay ka qabaan, iyagoona doonaya inaan la wiiqin xorriyadda diimeed iyo xiriirka qotada dheer ay la leeyihiin masaajidada. Go'aankan xukuumadda Mustafa Cagjar ee lagu joojinayo wacdiyada iyo khudbadaha masaajidada magaalada Jigjiga wuxuu si weyn u gilgilay kalsoonida bulshada, wuxuuna muran ku abuuray dhinacyada kala duwan ee diimeed, dhaqan iyo siyaasadeed. Waxaana muuqataa in shacabka Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida ee Itoobiya aysan diyaar u ahayn in la faro cibaadadooda, isla markaana ay si nabad ah u difaacan doonaan xaqooda ay u leeyihiin waxbarashada diinta iyo xorriyadda masaajidadooda.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.50 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.